Kulanti wacan oo wanaagsan si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan.
23-ka bisha.
Barnaamijkeenuna wuxuu aada ugu saabsanaa doonaa innaga haddaynu nahnay ummadda Soomaaliyeed, waxyaala badan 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 baa inaga khaldamay. Noloshii oo dhan baanad moodaa in ay si guud inooga wareersan tahay. Noloshuna waxa ugu muhiimsan ee asalka u ah waxa weeye waa dhaqanka. Dadku inay dhaqankooda ilaaliyaan, dadku in ay soo saaraan, waayo dhaqanku qofku hadduu ilaaliyo ka jil ka jil qofku wuu badbaadi karaa. Wax la iskaga daydana waa la heli karaa, oo wax la isku dhaxal dhaxalba dhaxalka uu ku dhiibo baa la heli karaa. Waxaa la heli karaa yani wax laga tago oo legacy ah. Inta badanna waxa ugu wanaagsan ee laga tagaa maaha xoolaha iyo dhaqaalaha, waa tacliinta iyo akhlaaqda. Akhlaaqdii ummadda Soomaaliyeed duulaan aada u xooggan ayaa lagu yahay. Duulaankaasna waxaa qeyb ka ah kuwa maamulada haysta, waxaana fududeynaya warbaahinta bulshada, waxaana diidan mas-uuliyadda inay qaadaan shirkadaha. Duulaanka waxyaalaha lagu yahay waxaa weeye wuxuu galay guurkii, wuxuu galay wada noolaashihii, wuxuu dhalay birimageedaydii, wuxuu galay diintii iyo akhlaaqiyaadka asaasiga ahaa, waxa uu galay xaafadihii, waxa uu galay mas-uuliyaddii oo la dayacayo, waxa uu galay tuugnimadii iyo ammaanadii. Anigu waxaan aaminsanahay calaamadihii suubanuhu uu sheegay ee ahaa munaafiqiinta waxa lagu yaqaano: haddii la aamino wuu khiyaamaa, hadduu ballan qaado wuu ka baxaa, haddii uu hadlayana been buu sheegaa. Intiiba Soomaalida inay maanta kasoo ifbaxday, sababtoo ah waxyaalaha inoo muuqda waa waxyaala wada argagaxle. Tusaale ahaan, waxaad moodaa in casri jaahili ama casrigii jaahiliga, qarnigii jaahiliga inay Soomaalidu marayso. Arrintii aan idinku idinka ballan qaaday, arrinta guurka. Guurka Soomaalidu weligii allihiiba wuxuu ahaa jiray laba marxaladood buu mid ahaa jiray: guur daneed iyo guur xarago. Labadaas unbaa, inkastoo guurarku dee magacyo badan yihiin, laakiin labadaas unbuu Soomaalida inagu aynu soo gaano taariikhdeeda aynu garadana u ahaa. Guurka ninka xaragada, sida xaragada raba inuu guursado ama halabaysanayo ama markii ugu horreysay ha noqday, waa nin ama reerkoodu xoola haysto ama isagu xoolele oo ama reerkoodii dhisanayo ama xoolale. Sidaa daraaddeedna dee isagu dee ciyaaraya maaragtay. Soomaalidu way lahayd dhaqankan waxaa loo yaqaana gabaatiga ama yaradka ama waxaa la yidhahdaa sooriyada, waxaas dhan waa la samey jiray. Waana wax xagga ninka ka imaan jiray oo mar walba muujin jiray in miisaanku iyo mas-uuliyaddu hadhowto ay noqoto gabadha xaggeed. Inkastoo mar walba guurku in la qaaliyeeyo uusan xal ahaa jirin, haddana si kastaba ha noqotee, ninku marka uu gabadha uu gabaati fiican iyo yarad wanaagsan uu ka dhiibayo, ujeeddada ugu badan ee laga lahaa waxa weeye uun gabadhaas hadhowto inuu ku far adaygo, marka horena uu ka buuxsado oo uu dee gabadh u qalanta waxa uu bixinayo inuu maaragtay uu keensado ama uu keeno. Waxyaalahaasoo kale ahaa jirtay. Haddaba maxaa yimid haddeerto? Okay, ka kale muxuu ahaa? Ka kalena wuxuu ahaa guur daneed oo waxaa weeye gabadha ku qanacday ninkan danta uu ku sugan yahay ama xidid ku qancay duruuftiisa ayaa isguursan jiray. Waxaana marar badan imaan jirtayba in qoyska gabadhu haddii ay dhaamaan ninka qoyskiisa inayba taageeri jireen. Caruurtana waa la wada koriyaa, oo Soomaalidu waxyaalaha dhaqanka ku leh waxaa weeye caruurta ama abtiyaashood baa koriya ama adeeradood ama yani waxaa weye labada qoys. Waana waxyaalaha keena, ma ogtahay, in qoysasku Soomaaliyeed in ay ahaayeen in xididnimadu inay quwad leedahay. Waxyaalaha keena, eeg, markaad fiiriso galbeedka annagoo aan joogno westernka aynu markaad fiiriso xididnimadu qiimo ma laha. Waxyaalaha qiimaha tiraya waa maxay? Waxyaalaha qiimaha tiraya waxa weeye ma jiro qof xidid ah oo gebi ahaanba door fiican ka ciyaaraya ama doorkii ka ciyaaraya korinta carruurtii. Innagu marka maxaynu naqaanaa? Xataa reerku hadduu gabadha kaa qaba, hadday reer ladan yihiin, waxaa la sameyn jiray xataa ciidan baa loo soo dirayaa, hooyadaa u imaanaysa sodohdii ah oo carruurtii wax ka korinaysa, ayeydii. Haddii la doono gabadhu markay ilmaha kale korinayso ayay mid yar intay qaaday hooyadeed u geenaysaa, taa yar ama kaa yar abtiyaashood buu la soo korayaa, abtiyaashood buu jecel yahay, hadhowta abtiyaashood buu yaqaanaa. Imise adigaa kugu yeedhay adeer kugu yeedhaya adoo abti u ah, ama abti kugu yeedhaya adoo adeer u ah? Macnaheedu waxa weeye wuxuu la qabsaday bay'adii xagga ahayd. Yacni dadka xididnimadu waxyaalaha ay ku quruxda badneed ee sharafta ku lahayd waxa weeye, yacni qofkaas markaa wuxuu labada reerna markaa way isjecel yihiin oo ubadku way isku aamineen. Heerkaasaa la mari jiray. Laakiin hadda maxaa soo baxay? Istusnimo baa soo baxday. Gabadh baa la dhahaya waxaa lagu meherinayaa 1000 gram oo dahaba. Fiiri lugadaas fariinta waxa weeye, eg, fiiri gabadha haddaad kun, horta $1000 dahaba haddii lagu meher, muxuu ahaa, 1000 gram oo dahaba haddii lagu meheri lahay.
Oo qofka uu haysto gabadhuna ay qabsatay in warbaahinta loo soo bandhigo oo warbaahinta loo soo bandhigo, maxaa keenaya bay kula tahay? Yacni waa arrinta ayaa la rabaa in la faafiyo. Waayahay, maxaa kasii daran oo kaba sii daran? Waxaa kasii daran oo maanta ina haystaa oo kaba sii weyn oo arrinta kaba sii weyn, boorsooyin la jiiday. Oo waxaan arkaya boorsooyin dhan oo la jiidayo oo la leeyahay waxaa la daba wadaa ninkii. Inagu waa dhaqan burburis wey arrintaasi. Eg ogow, waa dhaqan burburis. Arooska hadiyad haddaad loo keenayo, maxaa laga sawiraya? Tan kale, inagu dhaqan baynu lahaynoo dhibaada iyo yaradkaba iyo gabaadkaba gabadhaa la raaciyaaye. Dee anagu nin gabaati la raacinaya male. Dhaqanka Soomaalida in lagu ciyaaro maaha. Dhaqanka ee xitaa inta badan dadka saaxiibada ah haddeertoba dadku maadaama reer magaal noqdo oo dad badan ay dhaqaale heleen, waa run, qofka arooska ah bedelka isaga culays la saari lahaa in reerka lala taamtaabiyo lala dhiso wayba tahay, waa arrin wanaagsan. Laakiin arrintani wanaag loolama jeedo, waxaa loola jeedaa tartansiin. Waxayna adkeynaysaa oo fariin strong ay u diraysaa qofka dhalinyarada ah ee aan intaa awoodi karin in uusan guursan oo uu yidhahdo: "Aniga maxaan ku guursanaya? Aniga maxaan ku guursanaya? Maba reerkayga waxba mahaya, anna waxba mahaye." In qofku heerkaa gaadhaa la doonaya. Yani waa qaswa fikriya, waa dagaal misqaxeed oo guurka ka dhana. Sidaa daraaddeed adiga waxaad joogtaa mar walba, adiga waxaa la doonayaa bulshadaada inaad dhibaato aada kusoo kordhin, ummadda shar inaada kusoo kordhin baa lagaa rabaa. Adiga waxaad haddaad kaba soo qaada reerkaagu ladan yahay, reerkaad kasoo guursatayna uu ladan yahay, laba reer oo bari bari saar iyo dab dab saar bay yidhaahdaane. Haddaad adigu reer ladan ka guursatay, maxaad fariin ugu daraysaa reeraha aan ladnayn? Guurkaaguma wuxuu contribute gareynayaa oo dadka kusoo kordhiyey inuu guurka adkeeyo, adna aad ku tooqdo oo aad ku faanto? Meesha ma faanfaan ba? Guurku waa cibaado. Yani waxa loogu talagalay waxa weeye, nebigu wuxuu yidhi wax kastoo nebigu ina amray guursada buu inagu yidhi haddaad awoodan. Waa cibaado. Marka cibaado la istusaya xagee lagu arka? Ma sheekadan ee dadka sadaqada bixiya ee igu sawirka ah oo kala tan weliba taasaa tan baa ka xun, oo tan waxay iga xun tahay. Taa sadaqadaas waxaa laga yaabaa inay dadka qaarba ay niyad wanaag geliso oo tirahdo: "Wallahi sida hebel wax u sadaqaysanayo u sadaqa." Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay saaba u jeedaan, laakiin arrintan guurkan waxay keenaysaa, wallahi haddaadan saa lagu guuri karayn, waxbaba ha guursan bay keenaysaa. Marka ma xumaan baad faafisay mise wanaag baad soo kordhisay? Taa waxaa ka daran dhibaatadeennii iyo akhlaaq xumadeennii iyo masiibada ina haysata baynu dhoofinayna oo qaybinana oo faafinana. Dadku waxay is yidhahdaan beryahan lama garan karo oo maadaama luqadii war beryahan AI baa soo baxay, adduunka oo dhan wuu isku sii xidhmayaa, bulsho kasta qaylada ka taagan iyo waxa ka taagan AI unbaa la gelini, sidii unbuu kusoo baxaya, luqadda unbaa la turjumi. Oo idinkii arkayay wixii Minnesota ka dhacay iyo buuqis Minnesota ka dhacay, ayadoo Maraykan oo dhan laga ficilcelinayo oo dhalinyaro badan oo Amerikaana ay ka hadlayaan oo ay Soomaalida ku yeersanayaan. Hadda waxaa timid dadka baraha bulshada ka hadla ee baraha bulshada inoogu jira waxay noqdeen dad ka shaqeeya xumaanta, nahiyana wanaag, anfiyana oo cambaareeya qof kasta oo gebi ahaanba wanaag ka shaqeynaya, keenana xumaanba xumaantay ka daran tahay. Waxaana ayaan darro noqotay oo nasiib darro noqotay in dadka loo camirayo. Haddaad dhihi lahayd waa dad kooban, dadku mooda xume eh, dowladda waxaa kaa xidhaya kumanaanka iyo kumanaanka qof ee daawanaya, waxay ka faa'iidayaan aan la garanay. Waxaa la marayaa heer xumaantii laysugu wada jawaabo oo qeyb laga wada noqdo faafinteeda, oo dadkii xumaanta loo geystay iyo kuwii falay loo kala safto, oo mararka qaarkood barnaamijyo loo dhigo oo la siiyo platform oo coverage la siiyo. Waxaana kasii daran in dadkii ay dhegeysanayaan oo daawanayaan ayadoon la isweydiinaynin oo aan cidina iswarsanaynin oo aysan lahayn: "War maxaa faa'iida kaa soo gelay? War waqtigaaga maxaad ugu ciyaari? War maxaad ka faa'iidi? War maxaad ka heli? War maxaad ugu talageli? War maxaad heshay intaan oo dhan u gelini?" War anigu marka qaarkood waxaan israhdaa ratiib iyo anigu marka qaarkood waxaan israhdaa Raqiib iyo Catiid, oo labada malaag ee maaragtay Raqiib oo waxa wanaagsan qora oo dhinaca midigta inaga saaran, Ilaahayna Ilaahay subxana wataala dhinaca midigta inaga saaray, iyo Catiid oo dhinaca bidixda saaran oo loogu talagalay isaguna wax xun uu qoro. Anigu waxaan israhdaa, warniyo marmarka qaarkood Soomaalida dad badan ayaaba catiidkii ah oo yani camalkii catiidkii, catiid wixii loo diray baa iyagu qoraya. Ma ogtahay? Bal adiga yani eeg, waxaan ka hadlayaa Fiiri adiga, ma waxaad aragtay? Bal adigu dad waxaad arkaysaa Facebooka iyo TikToka iyo meelahaas 24-ka saac qof xumaan uu sameeyey soo warinaya. Bal adiga bal qofkaasi isma weydiinayo waay ayaad qofka waxaan u gudbinaysaa, muxuu ka faa'iidayaa qofkan? Qofka adiga dhegeystahaaga mar walba, qofka dhegeystahaaga ah waa la xushmeeyaa adduunka oo dhan. Qofku marka uu doonayo inuu wax faafiyo, waa inuu yaqaanaa qaabka wax loo faafiyo. Qof wax iska faafi karaa ma jiro. Haddaad rabto maalin walba inaad wax ka hadashid oo wax faafisid, waxa ugu horeeya la isweydiiyaa waxa weeye: yaa waayo dhegeystayaashaada? Waa inaad isweydiisa dadka dhegeystayaashaada waa dad muslimiina, dad Soomaaliya, waa dad dhaqan lahaa jiray. Sidaa daraaddeed xushmee dhaqankooda, dhagahooda xushmee. Qaar way kaa cilmi badan yihiin, qaar way kaa aqoon badan yihiin, qaar way kaa alcabsi badan yihiin, qaar way kaa aqoon yar yihiin, qaar waa kaa da'weyn yihiin, qaar waa kaa da'yar yihiin, qaar waa dhexdhexaad, qaar waa dad waaweyn, qaar waa caruur oo maskaxdooda kuma fila markay ku dhegeysanayaan ama kaa ficilcelinayaan, oo waxaanaad sheegaysa markaad soo gudbiso caadi bay oola noqonay, wax caadiya ayay ka noqonaysaa agtooda, oo waxay u malaynayaan waxaan in la sameyn karo iskaba caadi tahay. Yacni hadda anigu waxaan arkay dad badan oo xumaan fara badan samey jiray, oo markay xumaanta sameeyaan waxaan arkaa dad iyadoo la karaameynayaan arka dad xumaan caan ku ah, hadda xumaan caan kusoo caanbaxay, xumaan oo la karaameynayo, oo dadka qaarkood ay soo dhaweynayaan baan arka. Fiiri, because aniga markaa qofkan xumaanta sameeyo iima muuqdo, waxaa ii muuqda kan karaameynaya. Kan karaameynaya marka xumaantii ayuu la qabatimay, caadi bay ola muuqata mogta caadi arta. Kadibna qofkaas maadaama saa bulshadii uu caadi ugu dhex jiro, xumaanna uu maalin walba sameeyo, mid ka xunta uu sameeyo, bulshadiina uu caadi ugu dhex jiro, lasoo karaameynayo, lasoo dhaweynayo, maqaxyaa kugu imaanayo, loo kacayo, dad fadhi la fadhiisanayaan, kuwo la qadeynaya aad arkaysid, kuwo sawir la gelaya markaad la arkaysid. This is waxa weeye marka waxa weeye adaption. Dadkii ayaa waxay laga dhigayaa in lala adaption gareeyo oo caadi oo la qabsadaan oo normal looga dhigo xumaanta. May fahamtay hadda? Marka maxaa weeye waxaasi? Waa dherarog iyo duulaan qaswa fikir oo dadka Soomaaliyeed iyo cultural maaragtay uprooting waxa loo yaqaano, in la xididasiibo dhaqankeenii iyo maaragtay milgaheenii iyo sharafteenii iyo dadnimadeenii weeyaan. Waxaa kaloo kugu daran, Soomaalidu way isku wada xidhanta. Ilaan waxaa la dhihi kari lahaa deegaanadu inay kala badbaadaan baa fiican, baa fiicnaa lahayd, soomaa? Fiiri, Soomaalida waa very interconnective people. Integrationka Soomaalida waxaa ka mid ah, Soomaalidu horta waa wada qaraabo, oo ninka maanta Jigjiga Facebooka kaga jira horta ka Xamar kaga jira way is yaqaanaan awow follower, because waa isku af, afki baa la wada qoraa, afkeennii oo farteennan la qoray. Dadkeena waa isku soo dhaweysay xagga maaragtay inay isla socdaan. Tusaale ahaan, waxa Xamar ka dhaca Jigjigaa laga daawanaya, waxa Jigjiga ka dhaca Hargeysa laga daawanaya, waxa Hargeysa ka daawa Garowa laga daawanaya, waxa Garowa ka dhaca Kismaayo laga daawanaya, waxa Kismaayo ka dhaca Baydhabo waa lagala socdaa, ka gees ka gees Nairobi waxa ka socda waa lagala socdaa Hargeysa. Simple. Fiiri adiga ummaddii marka waxa weeye qof baa wuxuu dhahaya, adduunka mashqir iyo maqrib baa loo kala tuuray. Waxaa kaaga sii daran waa la share garaynaya. Qofkiibaa wuxuu dhahayaa "Share gareeya, share gareeya," kuwanna waa share garaynaya, because inay share garaynayaan uu og yahay isaguna. Kadib waxaa nagu socda dadka qaarkood waxay leeyihin waxa waa la maalgeliyaa. War anigu waxa wax la maalgeliyo igala weyn. Waxaani waa wax masiibo ah, waa qiyaame, haf qiyaame inoo yimid. Marka adiga waxaan rabaa qofka marka waxaan ka shaqeynaya horta marka horeysa adiga midoogow dadka xumaanta horta marka horeysa aad usoo faafinaysid iyo xumaanta guryaha ka dhaca iyo kuwa kale meelaha ka dhacay aad soo faafinaysid, horta waxaad ogaataa oo marka horeysa aad ogaataa horta Ilaahay baa qofkan xumaanta uu sameeyo kula xisaabtamaya, ama qol madow ha ku sameeyo ama qol nal ka daaray ha ku sameeyo, Atiid ayaa hawshaa qaabilsan. Sidaa daraaddeed adiga horta shaqadaada maaha in aad tiraahdo hebel baa lasoo qarxiyey, hebel baa lasoo sheegay. Maalin dhacaas waxaan arkay dad dadka xumaanta ku caanbaxay ah oo qof meel kale oo mid kamid a weyi oo meel uu ka leeyahay, haweeney bay weliba ahayd ee meel ka leedahay: "Aniga dadka maxaa iga galay? Aniga dadka maxaa iga galay? Dadka aniga maxaa iga khuseeya? Maxay ma biil ay siiyaan aniga? Dadku ma biil ba aniga ay siiyaan? Maxaa aniga iga khuseeya?" Fiiri, fiiri, yani bulshadeenni waxaa maarata ii sheeg qofku intaas u hadlayana waxa koofiyad ku socota iyo waxa farda ku socda waad yaabaysaa. Aniga waxay ila tahay marka, niman yahow, aynu sameyno haddaynu bulshadii Soomaaliyeed rabno in aynu badbaadino, horta marka u horeysa bulshadu badbaadada qayb ha ka noqoto. Dadka hadla ee la daawado ee maaragtay ee barnaamijyada iyo waxyaalaha sameeyaana Ee dadka la hadla ee hadalka lagu yaqaano wanaagsanna waa in ay tacaawun sameeyaan oo tacaawun calaa biri wataqwa. Waa inay dadka horta wixii beri ah ee wanaagsan waa inay horta faraan, oo marka taqwada Ilaahayna faraan, akhlaaqiyaadkiina la badbaadiya. Waa in dadka waalidiinta ahi ay horta marka horeysa caruurahooda ka warhayaan. War dadkan dad baa dhalay, wiilashan dad baa dhalay, gabdhahan dad baa dhalay. War dadkan mas-uuliyad baa ina saaran. Dadka waalidiinta ahu mas-uuliyad baa ina saaran. Anugu ma dhigi karo waalidiintu dhammaantood mas-uuliyaddooda ku fashilmeen. Dee horta waxaa iska jira dee caruuro iska dee maaragtay aan waxba laga qaban karin, oo waalidka laga yaabo in waalidku waalid fiican yahay oo dadaalay, oo laakiin faraha laga qaad noqday, oo hadhowtana waxay yidhahdaan maradaadoo geed qabsaday waa balaayo ku dhigtay. Hadhowtana waxay ku hadlaan iyo waxay ku tiraamaan gara waayey. Laakiin si kastaba ha noqotee, arrintan way ka badan tahay in waxaa ii muuqata wax badan oo waalidku dayacay inay jiraan. Waayo dad badan baa waxay u muuqdaan inay qabasho lahaayeen, ama dad badan ayaa la arkayey inay qabasho lahaayeen. Waxaa qabasho leh oo tusaale aniga qabasho igala leh, dad baa waxay keenayaan 20 20 gabdhood bay meel keenayaan, si dhahayaan 20-kan gabdhood mid laga soo saaro, YouTube baan u furaya. Warda YouTube-ka sida Soomaalidu u isticmaashay, sida dunidu u isticmaashay way kala duwanta. Adiga qofkan aad YouTube-ka u furisid ama aad ku caawinaysid, horta marka horeysa mas-uuliyaddiisa akhlaaqiyad ma qaadi karaa? Horta isagu ma qaadi karaa? Mas-uul ma iska noqon karaa qofkan? Tan kale, YouTube-ka Soomaaliga ah, qofka YouTuberka Soomaaliga ah muxuu ka sheekeeyaa? Dunidiisu maxay ka sheekeysaa? Qofka Soomaaliga YouTube-ka wuxuu reaction ka sameeyaa xumaanta bulshadiisa ka dhacday ayuu sii faafiyaa oo yidhahdaa, "Haa, maanta ma maqasheen? Waxaan baa dhacay, arrintu halkaasay maraysaa, way sii xumaatay, halkan bay gaadh." Laakiin ma keeno baaritaan. YouTube-ka bal u fiirso, documentary baa ka wada buuxa, jaamacado ayaa ka wada buuxa, wada aqoon baa ka buuxda. U fiirso Carabta YouTuberskooda waxay keenaan, tartamada ay qabtaan bal u fiirso, su-aalaha ay dadka weydiiyaan u fiirso, diiniga iyo tartamada waaweyn kala yaab kale, so yani hal abuurada ay keenaan u fiirso. Maaha inaan dadkeena yasano, laakiin waxa weeye inagu teknolojiyadda si xun ayaan u isticmaalnay. Maxaa marka meesha ka baxday? Meesha waxaa ka baxday mas-uuliyaddii. Dowlad ma jirto, dowlado ma jiraan. Dowladihiina waxay noqdeen kuwo dadkii iska da iyagii faraha laga qaad noqday. Horta dee nin horta marka horeysa isagu xadaya oo musuqmaasuq gelaya. Horta qof waxaa la yidhi qofkii toosan gacan nadiifa wax nadiifisa. Qof isagii horta marka horeysaba lacag urursi iyo hanti urursi ku jira, eele wax walba anaa dhacaya, anaa urursanaya, ama ha joogo meesha Soomaali ugu shaysa ama meesha ugu dambaysa ha jooga, anuu kala saari maaye qofna mahadirta hebel weeye malihii. Horta marka horeysa akhlaaq iyo bulsho way noo samayn karaan. Bulshadu inta badan hogaamiyaasheeda ayay ku dayataa. Awrba awrka uu lee, awrba awrka ka horeeyo ayuu saanqaadkiisa leeyahay. Awrba awrka uu ka horeeyo ayuu saanqaadkiisa leeyahay bay Soomaali tiri, horey u tiri. Macnaheedu waxaa weeye yacni sidaas uu kaa hore un yahay unbaa ka dama noqonaya. Maxaan u baahannahay marka? Waxaan u baahannahay inagu inaynu isdaba qabanno. Waxaan u baahannahay inaynu ka noqonno waxyaalahan sameynano. Waxaan u baahannahay inaynu yareenno ficilada qaarkood. Waxaan u baahannahay in shirkadaha gaarka loo leeyahay ay shuruuc soo saaraan ay akoomadan wax kaga qabanayaan qaarkood. Waayo akoomada qaarkood ma aha kuwa lasii eegan karo habdhaqanka iyo qaabka ay u sameynayaan iyo dadka sida loo kala foganayo. War waxaad arkaysaa dad iska war waxaad arkaysaa dad yani wax allaale wixii xumaana ay sameyn karaan sameynaya, oo caadi ay shirkadihii aysan waxba ka qabanayn. Shirkaduhu waxbay ka qaban karaan, mas-uuliyaddu shirkaduhu ayagaa haysta. Adduunka oo dhan shirkaduhu way xakameeyaan dadka. Qofku waa in qofku khaladkiisa waa in lagu xisaabiyaa. Inagu maxaynu nahnay ummad? Waxaynu nahnay, Ilaahay muxuu inoogu tilmaamay? Maxaa inoogu tilmaamay ummatu Maxamed ahaan? Maxaa ummadda inuu kaga duwanna? Inaynu wanaaggana isfarno, xumaantana iska reebno. Laakiinse inagu waxaad moodaa inaynu xataa aynaan doonayn inaynu sameyno. Nimayo markaa bulshadii Soomaaliyeed dhibaatooyinkaas iyagu ay ku socdaan. Dhinaca kalena dhaqaale darrada aadka u weynay ee dunida ee maaragtay, ama dhaqaale ceshiimaysiga aan dhaho, dhaqaale darro keliya maaha, dhaqaale ceshiimaysi baa jira. Dhaqaale ceshiimaysi, ceshiimaysiga dhaqaalahan ee aadka u xooggan ee dunida ka jira, waxaa keliya lagaga hortegi karo ama lagaga badbaadi karo waa hal shay un keliya. Waxaa weeye tabcasho. Waa in wax la tabcadaa, waa inaynu shaqaysanaa, waa inaynu gacan horsiga iyo baryada iska daynaa. War wadan la sheegay in 90% in ka badan wax lagu beeri karo, wadan 3 milyan oo laba jibaaran oo bada haysta, wadan yacni baddiisa iyo barigiisa iyo hawadiisa iyo tropicalkiisa cimilada ah uu aad aragtaan suu yahay, wadan xoolaha iyo hantida intaas leeg meeshaas taalla ee qomaarta ay taallo, oo haddana leeyahay maalin walba wuu tuugsani, maalin walba waa shaxaatag, maalin walba diyaarad bay saaran yihiin.
Maantana waa kuwana way socdaan. Wax loo dulqaadan karo iyo wax bulshadeenu iyo bini'aadanku inaga aqbalayaan ma aha, wax nalaga ogolaan karo ma aha, waxaynu yeeli karno ma aha. Waxyaalo badan baa inaga khaldan bulsho ahaan. Waxaanan rajeynayaa in aynu helno dad inaga saara, dad ina mideeya. Tan kale, ummadaha bini'aadanka oo dhan ee dunida jooga oo dhan waxaa jira waxyaalo ay wada ilaashadaan, ama dal bay wada ilaashadaan, ama diin bay wada ilaashadaan, ama dhaqan bay wada ilaashadaan, ama shaqooyinka shaqa abuurkay wada ilaashadaan. Qaar badan kasta Soomaaliya intee wadan baa mudaharaada ka dhaceen oo intay shaqadii yaraatay dowladdii la riday. Daily, maaragtay, day to day waxay ilaashanayaan noloshooda caadiga ah xitaa. War innaga waxba inagama dhexeeyaan miya? Soo kan afkeennii iyo dhaqankeennii iyo diinteennii iyo caruurteennii iyo dumarkeennii iyo gabdhaheenii yaraa lagu soo duulayso, tan guryaheenni waxyaalaha ka soconaya laga yaabay in guryaheenii ay ka dhacayaan dembiyo noocan oo kale ah. Maxaa taageeraya? Bulshadeenii baa isbedeshay. In laleeyahay gabadh yar baa, gabadh yar oo agoon iyo rajay ah, diintii baa laga tegey. Sawtii agoonta iyo rajayda, sawtii jannada lagu dowla jiray, sawtii jannada lagu geli jiray, sawtii anagoo yaryar, sawtii inala baray asxaabtii nebiga oo Nebi Maxamed ugu yimid ergo, ayagoo leh, ayagoo ku tartamaya gabadh yar oo maaragtay agoona oo ay leeyihiin aanu korin, ayagoo ku tartamaya oo macnaha oo le anaa korinaya, anaa korinaya, anaa korinaya, anaa korinaya, oo nin walba uu qaraabo sheeganayo oo nin walba waxa uu tarayo uu u sheeganayo. Sawtii nebigu uu kala saarayey, qof walba gaarka uu qancinayey ilaa uu markii dambe habaryarteed ku wareejiyey. Fiiri, sawtii heerka ahayd oo yani miyaan dadka akhlaaqda asaasiga, miyaan caruurnimadii xitaa miyaan diinta lasoo barin? Miyaan lasoo barin? Miyaan akhlaaq lasoo barin? Sideebay ku dhici kartaa in guri muslina oo 70 jir uu joogo oo haweeney aan 60 jir ka yareen iyaduna ay joogto, intaasoo caruura ay joogaan, ay maaragtay runtii maxay tahay ii sheegeen ay gara waayaan in laysku naxariisto gurigaas carruurta, jiilka kale carruurta gabadha yar lagu horsilciyey, gabadha Sabriin baa ka hadlaya, lagu horsilciyey, jiilka halkaa ka soo baxay, carruurta meesha ku nooleed, ayaga lafkooda xitaa khatar iyo waxaa la baray soomaha, dhaqan xumo baa la baray soomaha, dadka in la cadeeyaa la bara. Fiiri, caruurtaada waxaa la baraa naxariista, waxaa la baraa sometimes xitaa markaad adigu aad mid ku khaldantid ama mid aad cadaadisid inay kaa celi karaan oo ku odhan karaan, "Aaba, ka qallee maanta, maxaa tigi sheeg, aaba iska daa maanta, waa maanta maalintaba u noqon maayo, ware adiga ha u noqonin," inay dhahaan baa xitaa la baraa. Heerkaas ayaa akhlaaqda lasoo gaarsiiyaa oo uu kale kaa maslaxo heer ah baa la baraa, uu intuu kugu dhiirido. Waayo eg, fiiri, waxaa laga yaabaa adiga muxuu yidhi Abshir Bacadle, Ilaahay ha u naxariistay, gabaygiisii ama markuu ka hadlayay korinta carruurta, "Ha ku magaagin." Macallimiinta markuu la hadlayey uu lahaa ilmaha lama dilo, muxuu yidhi? "Ha ku magaagin cadhadu Ibliis muumin xuriya." Macnaha wuxuu ku leeyahay yani markaad ilmaha edbinayso waa inuu horta marka oreysa waxaa la iska ilaaliyaa adoo xanaaqsan horta inaad ilmahaaga laba dhil wax ku dhufataba waa la iska ilaaliyaa, sababtoo ah shaydaanku cadhadaadaas ayuu uu kula duraya, dag buu kugu siisiinaya oo kugu riixaya, dharbaaxa kaaga dhacaysa xun, laad baa kaaga dhacaya, wax kastaa ka dhalan kara. Waxaa la isku dayaa markaad xanaaqsan tahay inaadan la tacaamulin, inaadan la dhiilgarayn. Xataa haddaad wax ku dhufanayso ama maarata aad yara maarata aad ciqaabayso, markaad degan tahay baa la yidhahdaa. Mar kastaba, inkastoo anugu aanan marnaba dhiirigelinayn, marnaba mar walba inay mamnuuc tahay ilmaha in gacanta loola tago. Ilmaha qaab kale loo ciqaabaa: or banaanka fadhiiso, or qolkaaga gal, maanta TV ma daawanaysid, lama daawanaysid ilmaha, maxay tahay, telefoonka laga qaado. Inkastoo dee kala duruuf aynu nahnay oo caruuruhu ay kala duruufa yihiin, caruuraha qurbaha jooga inta badan maxaa ku filan oo lagu sameeyaa? Waxaa kale ku filan hadduu telefoonkaaga marmarka qaarkood isticmaalo, ama qaarkood waalidiintu telefoonaya baa siiyaane, telefoonka la waa kaa qaadaya. Intaasaba ciqaab ugu filan. Totally maanta telefoon ma isticmaalisid. Ama hadduu isticmaalo iPad ama tablet, aad tirahdid maanta ma isticmaalisid. Ama TV-ga ciyaalku ay dadaawadaan marka iskuulka laga yimaado dugsiga, inaad tirahdid, "Oh, adiga kuma jirtid, kor aad qolkaaga orseexo," ama take ama wax loo yaqaano, maxaa la yihahdaa, time out qaado. Oo maaragtay time outka waxa weeye yani daqiiqadaad maqnaanaysaa. Inta badan waxay yidhahdaan dhakhaatiirta psychologigu inta uu da'diisu jirto mid daqiiqad ugu dhufo. 10 daqiiqa 10 sano hadduu jiro, 10 daqiiqaad maqnaanaysaa dheh. 5 hadduu jiro, shan. Maaragtay intaas uun ilaa iyo shan un baa wax loo sheegaa. Fiiri marka, look at this.
Laakiinse haddaad tiraahdo, "O markaa xanaaqsanaya lama hadli karo, burkaygaa soconaya, anaa meesha qasaya," yani meesha waxaad ka dhigaysaa meel laga argagaxo. Taas waxay keentay marka in dumaradeenii iyo dadkeennii la yidhaahdo il gabadh yar baa intaas la silcinayay. Mas-uuliyad darrada intaa leeg ee iyaduna timidtay, gabadh yar oo agoona oo rajay ah, sidee ayaa gacantaada u qaban karta? Nebigu muxuu gaadhsiiyey? Madaxa markaad u salaaxdo baa janno lagu helaa. Bal fiiri, bal Ilaahay naxariista, bal Ilaahay bal barwaaqada uu agtiisa taalla iyo naxariista taallada, inaad ilmo yar oo agoona ama rajay aad saa madaxa ugu salaaxdo, aad tirahdo, "Adeer, maxay tay ii sheegeen?" Wuxuu dareemayaa waalidnimo intaas xitaa. Innagana maanta waxaynu maranaa in la yidhahdo bacbal iyagoo wada meyda lagu soo wada xidho, lagu soo xidho. Bulsho isbedelaysayna. War dulmigaas haddaynaan iska aynaan iska diiwaan iska qaban, dulmigaas guryaheenoo dhan buu ka soconaya. Aniga markaa waxaan leeyahay dadka waalidiintaahu, guryaha dadka idila jooga, gabadh shaqaale hadday kula joogto, mid ehel hadday kula joogto, mid habaritaa dhashay hadday kula joogto, dumaashida hadday kula joogto, war qofowna mas-uuliyadda iyo raacyada ku dul saaran ha ku haleenin qofka kale. Qofow qofka kale hubi, qofkan baro horta adiga kula noolu qof wanaagsan maya. Tan kale waxaad ogaataa qofkaasaa u dhibaatee kara, wallahi kuwa uu dhalayna cangari bay geli kartaa. Saa daraaddeed waa inaad layska hubiyaa, waa in mas-uuliyadda aada loo hubiyaa, waa in maaragtay dhaqankii iyo islaamnimadii iyo wanaaggii waa in la hubiyaa, waa in maaragtay iisha mas-uuliyadda la ilaaliyaa. Maalin dhaxas waxaan arkayay nin shiikha oo culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ka mid ah oo aad u wacyigelinayo lahaa dumarka caruuraha wata ee lasoo furay ee qurbaha yaa la guursan. Runtii dad qaar bay dumarku sibay uga ficil celiyeen, laakiinse eg aniga waxa iiga muuqatay shiikhaas inuu caruurta u danaynayo oo uu leeyahay, war ama caruuraha yaryar iyo maaragtay ii sheeg iyo ninkaasi ninkaa baadida aan la garanaynin oo maaragtay. Anigu waxaan arkay dad yidhi, nin baan isguursanayoo ama ninbuu ahaa igu yidhiba, gabadh baan isguursanay oo gabadh iyadana lasoo xumeeyey oo caruur wadata, ana naag ba isoo xumaysay. Fiiri, look at this, labadooda caruuray kasoo tageen iyo reeray kasoo tageen, labadooduna waxay aaminsan yihiin labadoodoo la xumeeyey. Fiiri halkaa maxaa kaaga muuqda? Dhaawac baa jira, because waxaa laga yaabaa haddii si wacan loo baaro inay iyagu xumeeyeen ama midkood at least uusan labadooda aysan run sheegayn midkood baa dhici karta moogta, ama aysan fahamkooda uusan sax ahayn. Look at that, fiiri marka caruurta yaryari ma labadooda isla tacadunayaa baad moodaa inay dan ugu jirto? Uguma jirto ilamana. Isku soo wada duuduub, waxaan u baahannahay isdabaqabasho, waxaan u baahannahay mas-uuliyad dowladnimo ayaynu u baahannahay. Dowlada ma hayno, ma hayno haba yaraatee waxay maaragtay ii sheegeen dowlada mas-uuliyiin ma hayno. Mas-uuliyaddu inaga inaga bilaabataa, inaga inagu dhammaataa. Nin walba shaqayso, nin walba mas-uuliyadaada iyo aakhiradaada iyo adduunkaaga u baq, nin walba ilaali ama xaqiiji wax loo yaqaano markaasi ama wax la dhaho raacyada iyo mas-uuliyadda meeshaas ku saaran. Fadlan sidaas samee sida ugu dhaqsaha badan. Waxyaalaha aan u sameyn karno ee ugu badanna wax kale maaha, waxaa weeye bal horta marka u horeysa mas-uuliyadda intaad qaadi kartid qaad, intaada qaadi karin ha isku dhibin. Haddaadan ahayn qof fiiro dheer, war uba dad aadan dhalin meesha ha keensanin. Haddaadan fiiro dheerayn waxaad samaynaysa ha sameynin. Nin walba capacitygaaga ciyaar. Haddaadan laba dumara dhaqi karin ha isku guursanin. Qof walba waa awooddaada ciyaar. Haddii aadan mid hay karin, hadaa labada hay karin, dhibaato ha isku gelin. Intaasaan dhihi lahaa maana.